Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxyo lagu weeraray xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dagaal xooggan oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay gobolka Mudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo sheegay in Ahlu Sunna lagu silciyey Guriceel dagaalkii lagula galay Sheekh Shaakirna cagihiisa uu wax ka dayday. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta gaaray xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee degmada Guriceel. Haddaba muxuu kala hadlay Qoorqoor ciidamada uu maanta kula kulmay degmada Guriceel? Xog faahfaahsan oo la xidhiirto kulanka uu la yeeshay Qoorqoor ciidamadaasi ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Madaxweyne Farmaajo oo lagu dhaliilayo sababta ilaa iyo xilligan uu uga hadli la'yahay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Maxaa keenay Madaxweyne Farmaajo ilaa iyo wakhti xaadirkan inuu ka aamusnaado dagaalkaasi ka dhacay Guriceel? Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Turkiga oo 7 qof oo Suuriyaana ka musaafurinayo gudaha waddankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu dhaliilay sababta ilaa iyo wakhti xaadirkan uusan si rasmi uga hadlin dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel oo dad badan ay ku dhinteen. Madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la leeyahay waxa uu xushmad darro u muujiyey shacabka dhibka uu ka soo gaaray dagaaladii Guriceel, sida uu shaaca ka qaaday sarkaal ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo qoraal ku soo daabacay bartiisa Facebooka ayaa hoosta ka xariiqay in Farmaajo uu u furayo doodda la xidhiirta dhulboobka si uu indhaha shacabka uga leexiyo xasuuqii ka dhacay magaalada Guriceel. Sida laga soo xigtay Cabdalla Cabdalla, ku dhowaad 100 qof ayaa ku nafwaayey dagaaladii Guriceel, waxaana ku dhaawacantay in ka badan 200 oo labada dhinac ah. Maalin walba Farmaajo waxa uu ku soo celceliyaa musuq maasuqa, dhulboobka ayaan la dagaalamayaa, welina wax laga qabtay ma jirto, ayuu hadalkiisa sii raaciyey jenaraalka daabacay qoraalkaasi. Waxa uu jenaraalka yidhi, waxaa maanta ayaan darro ah in iyada oo ilaa iyo 180 qofood ay ku dhinteen dagaalkii Guriceel, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka aamusan yahay dagaalkaasi shacabka ay ku baaba'een. Waxaan maqli jiray, buu yidhi, marka geela loo heeso ayuu goroyo u heesaa. Waa uu israacsaday taasi Farmaajona iminka markii laga doonayey in dagaalka uu ka hadlo ayaa dhulboob iyo xeer aan loo joogin iminka uu ku kacaya. Waxa uu yidhi Farmaajo xeerkii ka soo baxay ee dhanka dhulalka danta guud ah in uu yahay mid indhaha uu kaga qarsanayo shacabka Guriceel dhibkii soo gaaray in uu ka hadlo ama uu u tacsiyadeeyo ehelada laga dhintana uu kaga gaabsanayo. Si kastaba, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ilaa iyo wakhti xaadirkan aan ka hadlin dagaalkii ka dhacay degmada Guriceel. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa galabta booqasho iyo kormeer ku tegey xeryaha ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sido ee degmada Guriceel. Madaxweynaha oo ay weheliyaan saraakiisha ciidanka ayaa qeybaha kala duwan ee ciidamada u jeediyey kelmado isugu jiray dhiirigelin iyo weliba sidoo kale boogaadin. Qoorqoor ayaa ammaanay guusha ciidamada ee dagaalkii lagula galay wadaadada Ahlu Sunna oo sida hadalka uu u dhigay ahaa kuwo ku gabanayay magaca diinta Islaamka. Madaxweynaha ayaa ugu dambayn ku ammaanay ciidanka qalabka sido sida wanaagsan oo ay u guteen waajibaadkooda shaqo iyo weliba mar kasta in ay u taagan yihiin difaaca ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada ku sugan Guriceel oo u badan ciidanka Gorgor iyo qaybta 21aad ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahayay dagaal culus oo khasaare badan uu ka soo gaaray, waxaana badankood laga soo qaaday magaaladaasi oo waxaa la geeyey magaalada Muqdisho kadib markii si fudud ay magaalada Guriceel gacanta ugu gashay kooxda Ahlu Sunna. Saraakiil ay ka mid yihiin taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, taliyaasha guutooyinka qaybtaasi iyo saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa galabta Madaxweyne Qoorqoor ku wehelinayay kormeerka. Sidoo kale, inta badan xubnaha golaha wasiirada Galmudug, xildhibaano heer federaal ah oo Mahad Salaad uu ku jiro iyo maamulka degmada Guriceel ayaa qayb ka ahaa kormeerka ciidamada ee Axmed Qoorqoor. Odayaasha dhaqanka magaalada Guriceel.
Ayaana shalayto ilaa maanta ciidamada ku wareejiyey geel iyo raashiin, maadaama ay doonayaan ciidamada inay kusii dhiirigeliyaan dadaalkooda. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeedo deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalkii Guriceel, waxaana uu sheegay in niman siyaasiyiin ah oo magaca diin ku hoos gabanayo ay ku soo duuleen magaalada Guriceel ee maamulka Galmudug. Waxa uu yidhi: "Waxaan la yaabanahay waraaqaha iyo dikreetooyinka ay soo saaraan Ahlusunna. Halka hoose waxaa ku qoran madaxweynaha. Marka madaxweynaha ay ka hadlayaan, ma Galmudug ayaa laba madaxweyne leh? Waan la yaabanahay," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Mahad Salaad ayaa tilmaamay in Ahlusunna wax walba loo qabtay oo ay u baahnaayeen, balse ay xilligan damacsan yihiin burbur in uu ku yimaado maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale Mahad Salaad weeraray dhaqankooda diinta iyo dhallinyarada ay khaldeen wadaadada Ahlusunna. Waxa uu yidhi wadaadada Ahlusunna in marka la eego diin ahaan arrimaha ay ku dhaqmayaan xitaa aysan ahayn arrimo soo arooray oo sunnadii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam laga dhaxlay. Ugu dambayntii, Mahad Salaad ayaa kashifay sirta ka dambaysay in ciidamada Ahlusunna ay ka baxaan Guriceel. Waxa uu sheegay in Ahlusunna, gaar ahaan Sheekh Shaakir, intii uusan ka bixin magaalada Guriceel uu dalbaday in xabadda la yaro joojiyo, sidaasina uu si dhuumaalaysiya kaga baxay magaalada Guriceel, ayuu yidhi Mahad Salaad.
Waxaan rabaa runtii inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka iyo qaybaha bulshada degmada Gurceel, gurmadkii iyo isgarabtaaggii iyo kalsoonigelintii ay u sameeyeen ciidamada qalabka sida ee u soo gurmaday degmada Gurceel si ay u xasiliyaan. Aad iyo aadaa runtii ugu mahadsantihi. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo gabdhaha walaalaheeya ee ka yimid Muqdisho ee ayagana u yimid badbaadinta Galmudug iyo sidii nidaamka iyo xasiloonida degmadan Gurceel ay u soo laaba lahayd. Ayaguna waa mahadsan yihin. Waxaan kaloo runtii aan rabnaa inaan bogaadino, mahadna aan u celinno madaxweynaha Galmudug iyo xukuumaddiisa oo runtii baahidii ay la daalaadhacaysa degmadan Gurceel doorkii ugu muhiimsanaa ka qaatay, golihii wasiirada u shiriyey, go'aan laga qaatay sidii nidaamka sharciga ee degma ay ku meel marto degmada Gurceel loogu diiwaangeli lahaa. Mar waliba waxaa la yidhaahdaa dikreetooyin madaxweyne ay haysataa degmada Gurceel oo dhowr madaxweyne oo iska dambeeyda ayaa dikreeto ku soo saartay. Maxay marka digrii kale uga baahanta ama dikreeto kale uga baahanta? Runtii waa jirtaa in madaxweyneyaal ay soo saareen wareegtooyin degmo lagu magacaabayo degmada Gurceel, laakiin wixii ka dambeeyey nidaamkii federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadatay, degmooyinka hanaan inta loo diiwaan geliyo, loo meel mariyo xuquuqda degmo oo ay leeyihiin 91-dii degme ee ka horreeyay 91-dii wadadeeda la marsiinayo ayay runtii ayaa jira. Nidaamkaas marka sharcigu tilmaamayo in xala la fariisiiyey golihii wasiirada, laga meel mariyey, baarlamaanka la geeyo, sidaasna ay ku noqoto degmo rasmiya oo xuquuqda degmooyinka kale ay leeyihiin ay ku yeelato degmada Gurceel. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha xukuumaddiisa. Waxaa intaas dheer, meeshaan niman siyaasiyiina laakiin magac wadaado inta noo soo gashaday dadka ku qaldayay ayaa ku soo duulay degmadaanu qabsaday. Marka aan leeyahay magac diinay ku gambanayaan, waxaan ula jeedaa dhowr arrimood oo yaryar inaan taabtaan rabaa. Tan koowaad waxay tahay inaa aragteen in kale ma aqaana bayaanada ay soo saarayaan. Waraaqda waxaa ugu qoran Alsunna Waljamaaca inistaatada isticmaalayaan, hoosna waxaa uga sii qoran madaxweynaha. Waxaan isweydiiyey, madaxweynaha ay sheeganayaan xaguu ka diiwaan gashayn? Ma Galmudug waa laba madaxweyne leh? Ma madaxweyne federaalaha? Ma madaxweyne dowlad goboleed oo kalea? Ma Galmuduga inta la kala googeeyaa siday u kala qoqobneed inta loo kala qoqobay ayaa la leeyahay madaxweyne qayb ka mida ka yimi? Aniga meelaan u dhiga waa quwa. Nin dhan oo mas-uuliyad sheeganaya inuu inta yimaado ou yidhaahdo madaxweyne ayaan, waxaa weli maskaxdiisa ku diiwaan gashan saan is leeyahay markii Inji ay inta yimaadeen 20-ka xildhibaan la siiyey ee Inji inta ku xaroodeen ay yidhaahdeen madaxweyne waa isku caana shubaynaa, ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Waxaysan aqoonsanayn marka nidaamkii Galmudug ee lagu heshiiyey ee 11-ka beelood ay dhisteen ee 20-ka xildhibaane xaq aysan u lahayn inta laga siiyey.
La yidhi walaalayaalow dadkiina ka mid noqda ayaa weli madaxooda ka dhex guuxay. Tan labaad waxay tahay nimankii saraakiisha oo Al-Sunna Waljamaaca ka dallaca oo milatari lahaa oo nabad sugid lahaa oo boolis lahaa oo asluub lahaa ayuu maalin dhoweed shir inta ku qabta meeshaan jaamacadda oo maleeshiyaadkii uu soo aruuriyey u qudbeeyey ayuu wuxuu yidhi waa ku jihaaday, qofkii dilana jannow gala, qofkii dilana jannow gala. Wadaadnimada la sheeganaya ii sheegi kara iyo meesha ay asaas ku leedahay ama ay ka timid. Odayaashan hadda waaba kuwii qaylinaya oo lahaa gabdhihii aan nagala kaxaysta. Maalin dhoweed waxaan arkay ayagoo meeshaan xatraynaya oo lale kii nahay jirow naho, oo adduunyada meel ay ka socoto iyo meel ay ka timid weligay aanan maqlin. Nin islaameed in inta meel loo istaago loo xadreeyo oo la yidhaahdo kii nahay habaarqabayaal daranaa na helaya, kii nahay jirow naho, meelay adduunyada uga jirta aniga ma aanan arag. Culummana waa la sheegana. Haa, wixii diintuna farayd, haa, sunnadii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhna la faray inaan ku dayano, xaggey ka aad? Waxaa kaloo intaas dheer, dad dhallinyaraah iyo dad reemiyiyaha meeshaan lagu soo xaray. Waxaa la yidhi jihaad ayaa gelaysiin, jannaana ku helaydi. Maalin dhow dagaalku markuu bilowdo 2 maalmood oo socdo, maalinkii labaad xadda inay ahaydaan u malayna, niman wadaadaho Gaalkacyo joog ayuu la hadlay Shaakir. Markaas wuxuu ku yidhi xabaddana ha nagala joojiye, waana baxayna. Niman kaloo sanataraa Xamar joogay soo waxay dadkay la hadleena ani ka mid aha, ayagaa maanta afkooda u jooga, hebel hebel inaan idhaa ma rabo. Waxay yidhahdeen ninkaan odaga wuxuu leeyahay waddaha naloo furo inaan baxaan rabnaa oo meesha ciidamada ka saarnay. Waqtiyaa la siiyey 3 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo duurnimo inta ka dhexayda ayaad waqti u haysatiina. Waxaa la yidhi qulqulo walaalayaalow, dhiiggiinna cid hadda xiise u qabta inay daayada ma jirte, magaaladaana inay gubato ciddan ugu jirta lama arkay, waa mahadsantihiin, hor u soco. Asagaa baabuur barbakisa inta looga qaado ayuu markuu xuduudda Gurceel ka baxay ayuu nimankii meesha joogay inta la hadlo 12-kii markay dhammaato wuxuu yidhi xabadda hala bilaabo. Shantii maalmood ay meesha ku jireen jihaadka asagoo uu ka cararay oo jannadiisa uu ka cararo huursho uu ka joogo ayuu horta kuwan ku gubaa oo uu lahaa jihaadaa ku jirtiin jihaad. Haddii jihaad meesha yaalla mau yimaado asagoo ku dhinto oo diyaar uu noqdo sida wiilasha u lahanayaan inuu u laado. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran beenta iyo barbagandada iyo waxa laga sheekaynayo oo qof islaamnimo sheegaa xataa inuu ku hadlo qalad ay tahay. Wuxuu yidhi meeshaan wadahadalaa nagula saarayo, waxaana la yidhi taga Bohol. Huurshow inta ka yimid oo intii ka hartay intii meeshaan ka baxday oo niman odayaalah oo qabiil oo isxilqaamay oo ganacsataa inta u yimaadeen ay yidhaahdeen war lafooda aan badbaadina, ninkii waa ka tegey oo meeshaan ka bixiyo habeenkii ka dheelmiyey oo Bohol inta uga daba tegay. Wuxuu yidhi dowladdu waa ila hadashayo, wada hadalaan galayo, ayagiyaa soo socdo, waa nala dhex galaahe, meeshiina ku nagaada intaan power sharing siyaasadeed ka gelin. Ciddii la heshiida ama la hadasha xaggay joogta? Dowladdii Galmudug waa tan, amay ka hadasho? Saraakiisha ciidamada waa kuwaana waa joogaan, amay ka hadlaan? Cid warkooda wadda miyaad aragteen oo idinla wada hadalaa meesha looga saaray oo siyaasadda lala gala meel heblaaya degaa la yidhi? Nimanka horta shaarka diimeed inta gashada wadaadada sheeganaya waa dadka horta saas u dhaqmay, dadkii gaalaysiinaya, gabdhihii ka furaya, ha lagu jihaado, ha la dilale, beenta saas u daldalaya, jihaad beenahoo jirin carruurta inta u sheegaan ayagu ka dhuumanaya wey. Ilaahay idin soo hanuuniyaan leen, annagu wax kaloo idin dhahna ma naqaan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka dhallinyarada ee la qalday ee meeshaas lagu xareeyey. Walaalayaalo, waxaan idin leenahay dadkiinna iyo deegaanadiinna u soo laabta. Wax dembiyood leedihiin lama arko, dadaa idin qalday, beenaa la idin sheegay, waa la idin rabaa, cid idin raacdaysanaysa ma jirto. Deegaanadiinna ku soo laabta, dadkiinna ku soo laabta, ummaddiinna wax la qabtiinaa idin leenahay. Hal qof oo hal qof wax yeelaya ama wuxuu dhimayana ma jiro. Madaxweynuhuna waa ka hadlay, saraakiishuna waa ka hadleen, annaguna mar kalean ku celinayna deegaanadiinna iyo dadkiinna kusoo laabtaan leenahay. Ayagana dhibaatadii deegaanka ay ka geysteen iyo midii dadka ay u geysteen waa lagala xisaabtamaa insha Allah hadday nool yihiin. Hadday aakhiro tagaanna tii aakhira u taalla xisaabteeda insha Allah. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan meeshaan fariin uga diro dadka siyaasiyiinta ee Galmudug ka soo jeeda ee raba inay siyaasadeeyaan jiritaanka Galmudug. Waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay caqliga idiin soo celiyo. Galmudug raasumaali annaga noota waa maamul aan wada leenahay, waa maamul aan wada dhisannay. Qofku waa xumaa karaa, waa fiicnaa karaa, waa iska bedeli kartaa, waa dooro kartaa, nidaam iyo waddo loo maro ayuu leeyahay. Laakiin inaad dhahda Galmudug aan jiridada u siibayna oo aan dhulka ku dhufanayna, cid laga aqbalaya ma jirto. Madaxweyne Axmed Qoorqoor aniga asagoo isku xisbi mani, Siyaasadda federaalka marka la joogana isku aragti manin, isku siyaasad manin, laakiin waxaa naga dhexayda Galmudug. Deegaanka madaxweynaha uu ka yahay aniga xildhibaan u ah, waa inaan ka shaqeeyo maslaxaddiisa haddii uu ka shaqaynayo asaga. Asagii marka hadduu u taagan yahay difaaci ee Galmudug, uu u taagan yahay horumarinta maamulka iyo adeegyadii bulshada ee maamulka, uu u taagan yahay inuu ka difaaca cadowga ku soo duulayo, ma qofaa wuxuu leeyahay asagaan aragtida isku khilaafsannahe labada lugood inta ku dhegno aan Galmudug salka dhulka ugu dhufanna miyaa la leeyahay? Cid laga aqbalaya lama arko, xigmadna ma ahan, wax qof bini'aadana inta ku soo dhaco uu suuray karana ma aha. Walaalayaal, Axmed Qoorqoor waqti yara u haray doorashii aaday Galmudug, beelihii dhistow 11-ka ay u laabane, xildhibaanaa la soo xulana, madaxweyne iyo baarlamaana la doorana. Qofkii han uu uga jira Galmudug iyo deegaankan inuu u danaynayo maskaxdiisa ay ku jirto, waxaan leenahay Galmudug ha ku cayaarinine walaalayaalo, maalinkiina usoo diyaar garooba doorashada dhinaciina ka gala, si maalinkii qofkii siyaasadka dan leh oo ugu guulaysta asagana loola shaqeeyo, gacanta looga qabto. Ayagana baaqaasaan u diraynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii wanaagga iyo kalsoonida iyo garab istaagga aad u muujiseen reer Gurceel iyo maanta meesha ay joogto arrintaanu inay runtii soo gaarto oo sidaan maamulkii iyo amnigii degmada uu ku soo laabto, xuquuqdii ka maqneedna la helo. Runtii adinka ayaa aasaas u ah, waa ku mahadsantihiin.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo saraakiil ay ku jiraan ay ku geeriyoodeen qarax miino oo haleelay gaari ay la socdeen. Gaariga uu qaraxa haleelay oo la sheegay inuu nooca dagaalka ahaa ayaa marayay duleedka deegaanka la yidhaahdo Qaycad, waxaana uu ku sii jeeday deegaanka Baacadweyn ee isla gobolka Mudug. Warbaahinta dowladda oo soo xiganayso ilo deegaanka ah ayaa baahisay in xubnaha Al-Shabaab uga dhintay qaraxaasi ay isugu jireen saraakiil iyo dagaalamayaal, kuwaasi oo la socday hal gaari. Dadka reer miyiga ah ee ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay waxay sheegeen in nooca qaraxaasi uu ahaa miino dhulka lagu aasay, islamarkaana la rumaysan yahay in isla kooxda Al-Shabaab isla meeshaasi qaraxa geliyeen. Al-Shabaab ayaa mararka qaar ku dhacaa dabinnada ay u maleegayaan dadka kale si ay u khaarijiyaan, waxaana sidani oo kale horey ugu qaraxday miino ay ugu diyaariyeen in ay ku dhibaateeyaan ciidamada dowladda iyo dadka shacabka ee ku nool deegaanada ay maamulaan. Bilihii lasoo dhaafay dad badan oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxyada miinooyinka ah ee waddooyinka isaga kala goosho koonfurta gobolka Mudug ay gelisay kooxda, kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay guluf ku qaadeen dhammaan deegaanada dhaca koonfurta gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa haatan si buuxda u maamulaya dhammaan deegaanadii ay kula diriirtay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug sida Baacadweyn, Qaycad, Camaara, Shabeelow iyo tuulooyin kale. Sidoo kale cabsidii ugu darnayd ayaa hadda soo wajahday dadka ku nool deegaanada Wisil ee gobolka Mudug oo 27-kii Juun Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ay ku dileen in ka badan 30 qof oo shacab ah. Wararka aanu ka helayno Wisil ayaana waxay sheegayaan in kooxda ay kaabiga ku hayso deegaankaasi. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu soo gaarnay daawadayaal. Iminkana saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey doorashadii qof iyo codka ahayd ee Isniintii ka dhacday saddex deegaano oo ka mid a maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada beesha caalamka ayaa lagu yidhi: iyadoo si nabada ay ku soo gebagabowday codbixintii iyo ku dhawaaqistii natiijada hordhaca ee hannaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddexda degmo oo ka tirsan Puntland, saaxiibada beesha caalamka waxay ugu hambalyeynayaan shacabka Puntland ee hormuudka u ah hirgelinta nidaamka doorashada guud oo ka hirgelaysa Soomaaliya oo dhan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan xamaasadda ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufayn, sida ka muuqato tirada badan ee codbixiyaasha isku soo baxay. Puntland ayaa sidoo kale laga dalbaday in dadaalkeeda ay sii laba jibaarto oo dhammaan shacabka ku nool halkaasi ay codkooda ka dhiibtaan. Ugu dambayntiina daawadayaal, Turkiga ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dalkaasi ka musaafurinayo toddoba qof oo Suuriyaana. Turkiga ayaa war ka soo baxay maanta waxaa lagu sheegay in ay xireen ilaa toddoba qof oo la qorsheynayo in sidoo kale dalkaasi laga cayriyo. Dadkan ayaa lagu arkay dembi ah in baraha bulshada ay soo dhigeen muuqaallo muujinayo ayaga oo cunayo moos. Laanta socdaalka Turkiga ayaa sheegtay in muuqaalada ay dadkaasi soo dhigeen baraha bulshada ay ahaayeen.
Daandaansi lagu jeesjeesay shacabka Turkiga oo in badan oo ka mid a ay hadda haysato xaalad dhaqaale xumo. Laanta socdaalka ayaa sheegtay in toddobada qof la xiray oo sidoo kale la musaafurin doono, dalkooda Suuriyana loo diri doono. Dhacdadan ayaa muujinaysaa sare u kaca dareen ka dhana muhaajiriinta oo ka jira Turkiga, iyadoo dhaqaalaha dalka uu xumaaday sababo la xiriiro sicir bararka iyo qiimaha lacagta liiraha ee dalkaasi oo hoos u dhacday. Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay in Turkiga ay hadda xarun u tahay 5 milyan oo qaxooti oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo badankood ka yimid dalka ay dagaalada halikeeyeen ee Suuriya. Guud ahaanna daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.